Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta magaalada Baydhabo ka furay tababar ku saabsan xoojinta xiriirka ururada bulshada. Sida warkan uu ku eegayo wariyaheena nooga soo warrama magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta Baydhabo ka furay tababar ku saabsan xoojinta xiriirka ururada bulshada iyo hay'adaha amniga. Sidoo kale tababarkan ayaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Wuxuu ku saabsan yahay barashada iyo isbarashada hay'adaha amniga iyo arrimaha bulshada. Sida meesha lagu sheegay waa qaabkaas macnihi. Waxyar markaan ka soo qaado, waa fiicantaha bulshada iyo ciidamadeeda inay isbartaan, wada shaqeeyaan, siduu odagaba sheegay, wada shaqeeyaan si cadowga la isaga kaashado. Waa shay aada u macaan. Marka dadka waaweyn ama reer magaalka ama yacni cilmigale inay maaragtay gacan qabtaan, ayna shaki gelinin oo ay yidhaahdaan waa lagula shaqaynaya, annagaaba kula shaqaynayna, shaqadan dhinacaan u wad, halkaan ka dhaaf, xagga u wad inaad dhahdaan waa muhiim. Ciidanku waa dadaaleen, amniga aad bay maaragtay uga shaqeeyeen, ayaguna waa ugu mahadnaqaynaa. Shacabkii maaragtay wax xun iyo wax sanba ugu dulqaatayna waa u mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan isla ognahay amni ka hor nabadgelya ma jirto. Taas markaan ka gudbo, waxaa yacni naga batay oo dhibaatadiisii naga badatay kooxdii nabaddiidka. Kooxda nabaddiidka iyo waddanka maanta hadday nabad ka jiri lahayd, askari baa qori ugu dhuftay iyo qoriyaa la wataa ma jireen, qoriga waa la xadayn lahaa, ulaha lagu shaqayn lahaa. Taasna waxaa keentay cadowgii oo nagu dhex jira, askarigana dilaya, shacabkiina dilaya, ku gaadaayana lama socon karo marka hub la'aan. Isku dhac badanna halkaasuu ka yimid macnihi. Arrimahaas ayadaasayna u dhicin deegaanka hadda aan ku sugannahay, xaafadaha, laamaha iyo tabeelayaasha, wax kasta waxaan ku wacyigelinay inay rugaha booliiska oo ayaga la degan inay la shaqeeyaan, tirakoob xaafadeedna la sameeyo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa furay tababarkan oo soconaya muddada labada maalmood ah.
Iyo hay'ado amniga iyagoo bulshada o dhan dhamaatay iska yihiin, laakiin hay'ado amniga iyo bulshada inay wada shaqeeyaan dowladnimada ka jirta runta. Dowlad la'aana dhibaatadii ha aragnay waliyaana eta haddii dowlad la helo waaye dalka ma fay lahaado runtii. Marka bulshada iyo hay'ado amniga intay wada shaqeeyaan ammaanka ka kooya, ammaanna Ilaahay sheeno kore, laakiin bulshada la kooyas. Bulshada haddii aanay ka shaqayta inay aanay ammaan helno, horumar helaas. Haddii ay horumar heloona wal alwayleen baanahay kala dhan kooyeen. Laakiin haddii bulshada isa shaqeeyo waayto, hay'ado ammaanka iyo nagadan hana bulshada dhibaateeyo oo bulshadaba dhiban sheeno. Waylaha aragi jaray madijarti dowladdii faylahayd lanka haddii buuse aragay lan ciidanga, haddii buuse oomanaay inuusu waraaba aaminaay, haddii dhibaato haysatid nooc kasta tin isku bahawya aaminaay. Laakiin hadda mararka qaarkood way dhiyaasay ini lanka booliiska ama militariga ama nabad sugidda usuuba bulshada dhibaatan jeysa. Marka taas wadan way la faday ini meelo ku bata lanka ciidanka ee ummadan. Haddiiba ciidanna nin helnay ciidan dhibaatada iyo dadkanka jaraan siyo unku bahafadan ka shaqeeya naftisan huraw aan dhimadaw, haddiiba leen helna bulsho horumaraaso oo wanaag helaaso mal helo. Bulshada haddii aan aaminna ciidan shee ama booliis haado ama military haado ama nabad sugid haado ama haa maamulka koonfur maamulada nagade, haddii usuna yoona bulshadii aamini waayaan, yoona wanaag maku kooyo. Marka meel la faday bulshada iyo ciidanka noocyadiis kala duwan inay is.